War degdeg ah: garaadada guud ee beesha Dhulbahante maanta waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland kadib faragelintii qaawaneed ee maamulkan uu ku sameeyey maamulka Waqooyi Bari. Kuna darso, ciidamada maamulka Waqooyi Bari mar hore ayay ka gudbeen xadka u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyagoo waqti xaadirkan ku sugan deegaano ay si gaara u leeyihiin maamulka Somaliland. Maxaa ka jira in dagaalka maanta ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo go'aankan soo dhoweyntiisa looga dhawaaqay? Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sababta ka dambeysa iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa garaadada guud ee beesha Dhulbahante dagaalkana ku dhawaaqay. Halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkan idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share gale. Waxaa aragti ah oo qodobkan aad ka qabtaanna waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee faalada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta markii saddexaad waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halkaasina waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, sida dowlad goboleedka Waqooyi Bari hoggaankeeda, xildhibaanada, wasiirada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo garaadada guud ee beesha Dhulbahante. Mid ka mid ah garaadada guud ee beesha Dhulbahante oo ku sugnaa goobta lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi maanta waxa uu kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland haddii maamulkan uu daayi waayo faragelinta qaawan ama kala furfurka uu ku wado dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaad Ismaaciil, garaadka lagu magacaabo ahna garaadka labaad ee ugu caansan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland ay horay ula dagaaleen, hadda kadibna ay la dagaalamayaan haddii markaasi aysan joojin daandaansiga ama ay faraha kala bixi waayaan arrimaha gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waana digniintii ugu dambeysay. Mar haddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari garaadka uu digana, wax ka dambeeya ma jiraan. Horey waxaanu ogeen in dagaalkii lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dagaalkii weynaa ee ka dhacay Gooja Cadde uu amray ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac. Waa tii aan xasuusanno gala dagaalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkeeda, ciidamadeedana dagaalka ay galeen, islamarkaana guul weyn ay ka keeneen. Maantana mid ka mid ah garaadada ama garaadka labaad ee ugu caansan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahante ayaa ku dhawaaqay dagaal kale oo ka dhana Somaliland haddii ay daayi diidaan faragelinta ay ku wadaan arrimaha gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Magaalada Laascaanood hadda waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aan ogaanay sababtii halkaasi uu tegey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xukuumadda ragga warfaafinta u qaabilsan waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka qayb galayo sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, laakiin sheekadu sidaasi maaha. Xamse Cabdi Barre halkaasi waxa uu tegayaa in xal loo helo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaasoo maalmo dhoweed baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo kulan yeeshay ay markaasi go'aamiyeen in la maxkamadeeyo maxaabiistaasi, dabadeedna wixii dil muto la dilo, wixii xabsi ku jiraayana xabsiga ay kusii jiraan. Ragga halkaasi ku jira oo dilka ku xakman waxaa ka mid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, abaanduulihii hogaaminayey dagaalkii lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhibaateeyana shacab badan oo markaasi beesha Dhulbahante iyo sidoo kale magaalada Laascaanoodba kasoo jeeda. Dadkaas Waqooyi Bari waxa ay go'aamisay in la dilo, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka gaaray maanta, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in xal loo helo maxaabiista ku xiran Laascaanood iyo sidoo kale kuwa ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda dowlad goboleedka Somaliland. Xamse Cabdi Barre hadalkiisu ama safarkiisu ma daarana kaliya in markaasi uu ka qayb galo munaasabadda sanad markay kasoo wareegatay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxa ugu weyn halkaasi uu tagana waxay tahay in markaasi xadhigga uu ka jiro, aan idhaahdee in markaasi uu gogol xaaro sidii Somaliland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari maxaabiista ay isku dhaafsan lahaayeen, ama in dilka laga badbaadiyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay xukuntay, baarlamaankeedana ay go'aamiyeen in la dilo oo Faysal Cabdi Bootaan uu ugu weyn yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xal nabadeed ama markaasi waxa halkaasi u tegey in dhiig lagu badbaadiyo maxaabiista ku jirta Hargeysana la keeno Laascaanood, kuwa Laascaanood ku xirana la geeyo magaalada Hargeysa, haddii ay suuro gasho siday wax u wado xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dan qaran. Iyadoo taasi ay jirto, ra-iisul wasaarahan uu dadaalayo, garaadka guud ama garaadka labaad ee markaasi beesha Dhulbaanta uga caansan ee Garaad Ismaaciil la yidhaahdo.
Ayaa amray in markaasi Somaliland haddii ay daayi diido faragelinta arrimaha gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari lagu qaadayo dagaal ka dhan ah. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahantana hadalkooda waa xadiis, wax ka dambeeyana ma jiraan. Kuna darso, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari mar hore ayay xadka ka gudbeen, xiisad ayaana kasoo dhex cusboonaanaysay maalmihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad goboleedka Somaliland. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalkan ay iclaamiyeen garaadada guud ee beesha Dhulbahante, safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkan ayaan idinkula wadaagaya. Soo dhawa, saaxiibayaal.
Rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin.
Adduun loolamaya oo ku loolamaya dalal iyo muwaadiniin leh maalgeliye iyo shaqeeye iyo khibrad leh iyo industrialist waxaan la yidhaahdo, warshadaha ku takhasusay oo adduunka la tartamaya. Waxaan rabaa marka inaan hal mar bal dib ugu noqono qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Hiigsigu waa himilo fog oo 100 sano jirsanaysa, laakiin marka aad ku noqoto qorshaha qaranka, waxa udubdhexaad u ah oo uu ku wareegayaa qorshaha qaranku in gaadiidka Soomaali doorkan ay ku safraysa aanu ahayn qaran laxaad weyn oo dhowr milyan oo qof shaqaalaysiiya oo warshadaha isagu leh, sidii mala hadliye iyo ragga qaar ay soo gaadheen oo Mareedle iyo Heblaaye iyo oo uu kacaanku hayn jiray iyo warshadii suufka iyo intaaba. Waxaanu rabnaa dad nooga fara dhuudhuuban oo nooga lacag badan oo nooga faham badan oo private sector inay hogaamiyaan, waayo dowlad hadda doorkaa geli karta cilmiguna sheegi maayo, tamarta iyaduna nafari mayso inaanu waxa weyn isku qaadno. Laakiin door noocee bay dowladdu isticmaali kartaa? Dowladdu muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u soo helaysaa suuq sida suuqan Bariga Africa oo kale, waxay u soo helaysaa technolojiyad la transfer gareeyo, waxay u abuuraysaa jawi domestic regime jirta oo enable garaysa ama fududaysa wax soo saarka qofka maalgashadaha, qofka samaysanaya warshad, warshado heerar kala duwan. Horta fahamka aanu ka duulaynaa waa halka Afrikada dhexdeedaa la rabaa inay marka hore qayb qayb u trade garayso. East Africa Community baa jirta, West Africa jirta, South and Central Africa jirta, kabacdina inay isku xidhanto. Waxyaabaha yaabkii ama kaa gale waxaa ka mid ah shaahii Nairobi laga qaaday baa laga yaabaa inay qolo kale intay kuu soo package garayso ay ku tiraahdo shaah Yurubiyana baan kuu sida, English tea baa lagugu bixinaya, magac kaleba loo bixinaya. Waxaa suurtagala chocolatekii ama Ethiopia laga qaaday ama meel kale in qolooyin reer Belgiumia ay package kuu soo geliyaan ama Swissi. Marka why not trade with your immediate neighbors, oo aad dad ahaanna isfahmaysaan, daw ahaanna aad si fudud u tegi karto? Markay hadda Hormus iyo waxaas isxidheen, dalalkeennoo dhan waxaa aada u saamaysay basic commoditieski aynu meelaha ka keenayna. Marka sometimes you need to look inwards as an East African community. Waxaan eegayay aagaga ay dowladda Soomaaliyeed ahmiyadda siisay: agriculture, livestock, logistics. Waxyaabahaasi ahmiyadda siistay, waxyaabahaasi naftarkooda in lasii kala dhambalaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dalalka deriska in productska qaar aynaan kula tartami karin, inkastoo muuskiinni aan arko weli aynu kasii laalaadno muuskii iyo sesame iyo howlaha. Meelo fara badan baa jirto Soomaalida ay competitive advantage ku yeelan karto. Meelaha waxaa la rabaa wasaaradaha ay arrintani khusayso inay si xeel dheer usoo abla ablayso. Dabcan meelaha u horeysa, maalin dhaweed waxaan ka qayb galay shirkii oceanska adduunka. Madaxweynaha Zanzibar baanu is aragnay. In aan safar ugu tagno baan isku afgarannay.
Oo aanu fahanno sida ay u preserve gareeyaan ecologyga iyo badaha iyo tourismku doorka uu ka qaato badahooda. Inagu dee xeebihii deris walaalaynu naho, waxbaba iskuma darsanne. Dhaqaalahooda qayb weyn buu ka qaata inay ilaaliyaan beachskooda iyo waayaha. Tourismka maxaynu ka baran karnaa? Maxaynu isna dhoofin karnaa? Waa meelaha u baahan in la dul istaago. Waxaan isleeyahay fisheriesku Soomaalidu waxay u aragtay meesha ugu weyn ee wax laga qaba inay tahay. Investmentkay u baahan tahay ma la soo heli karaa? East African Community investment ma laga soo heli karaa? Customers kaliya inaad ka eegta maaha. Arrangements ma samaysan karnaa? Doodaha inaad gashaan baa la rabaa. Hadda anigu neef halkan aynu ka dhoofino, aynu Afrikada geynayna iyo maba muuqde eh, laakiin kalluunka iyo qaybaha kale iyo waxyaabo wax soo saar lagu daray, arrimaha infrastructure-ka ee fududaynaya in inagu aynu wax kala iibsano, wax kala qaadanana, in si dhow loo eego ayaan ku talin lahaa. Dabcan capitalka waxaa la yidhaahdo